Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo la wareegay maanta gacan ku-haynta magaalada Ceel Garas ee gobolka Galgaduud iyo mas-uuliyiin horkacayaan madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ama hay-adda NISA oo gaaray halkaasi. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug oo ka hadlay xildhibaano ku geeriyooday qarax miino oo kula kacay deegaan hoostaga magaalada Ceelgaras. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gudoomiyey shirka golahaasi oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka furay wakaaladda biyaha maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan, taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 11-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2023. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warka habeene warbaahinta Galgaduud. Haatan kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan, aynu ku bilaawno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa maanta la wareegay gacan ku-haynta magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale halkaasi gaaray mas-uuliyiin oo horkacayo madaxweynaha maamulka Galmudug iyo taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa difaaca dadka deegaanka ee macawisleyda ayaa si buuxda la sheegay inay ula wareegeen magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab islamarkaana xudun u aheyd. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa magaaladaasi waxaa la sheegay inay ka wadaan howlgallo lagu baarayo xaafadaha iyo sidoo kale minooyina iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa looga saarayo goobaha ay geliyeen Al-Shabaab ee magaalada gudaheeda iyo waddooyinka soo gala. Al-Shabaab ayaa iskaga baxay magaalada markii ay hareereeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee macawisleyda, iyadoona magaalada Ceelgaras la sheegay khasaaradeedu inay guul weyn u tahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Khasaare ayaa sidoo kale ka dhashay qarax halkaasi ka dhacay intii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qaraxan culus oo goordhood ka dhacay degmada deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay maanta la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaraxa ayaa ahaa miino nooca dhulka lagu aasaa. Waxaa lagu soo waramayaa in loo dhigay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo ku socdaalaya halkaasi, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in burbur xooggan uu soo gaaray gaari la qarxiyay oy la socdeen xildhibaan Maxamed Maxamuud oo ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim oo isna ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada Dhuusmareeb. Labada xildhibaan ayaa isla goobta ku geeriyooday kadib markii ay la kacday miinada loo dhigay gaariga ay saarnaayeen. Sidoo kale waxaa weerarka khasaare dhaawaca kasoo gaaray askar kale oo ilaalo u ahayd labada xildhibaan ee ku geeriyooday qaraxaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goobta gaaray, waxayna meesha ka qaadeen meydadka labada xildhibaan, iyadoona la sheegay in loo soo qaaday magaalada Dhuusmareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ka hadlay qaraxan waxay tacsi u direen ehelada labada xildhibaan ee lagu qaarijiyey qaraxaasi. Allah u naxariistee labadan mas-uul oo ka kala tirsanaa baarlamaanka iyo golaha deegaanka Galmudug ayaa kaalin weyn ku lahaa xoreynta magaaladaasi oo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanku ay kala wareegaan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan sida ay ku sheegtay war qoraal ah oo ay baahisay baraha bulshada ee internetka ay ku leedahay. Allah u naxariistee labada xildhibaan ee geeriyooday ayaa kusii jeediyey furimaha dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka ee howlgallada ka wada halkaasi una qiimeeyaan xaaladooda. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halkaasi ka hadlaya ayaa waxauu sheegay inaysan jirin meel looga haraa Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan in meel kasta oo ay galaan ay kula dagaalamaan, ayna falanku yahay sidii Galmudug looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab, oo sheegay in deegaano badan oo Galmudug ka tirsan ay horumarka ay gaari lahaayeen iyo sidoo kale gaaritaanka dowladda ay ka curyaamiyeen. Dhankiisa xildhibaan Xasan Afyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay la wareegitaanka magaalada Ceelgaras, isaga oona wareysi dheer siiyey warbaahinta Galgaduud.
Dhammaan adiga iyo raadiga Galgaduud, xaaladda guud aad ay wanaagsan tahay. Magaalada la yihahdo Ceelgaras iyo hore aan u heysana deegaanada kale Ceel iyo dhammaan xaaladooda aad u wanaagsan tahay. Gacanta ciidanka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta gacantooda ku jirta. Ilaahay khawaarijta waa ka sifeeyey.
Wax iska hor imaada miyaa ay dhex mareen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab?
Niyow ma badno, sidaa ogtahaba nimankan khawaarijta waa iska uun gabaabsi waayo xaaladoodu, iska caabin badan marka ma samey karaan, laakiin xabado yar yar oo ridayaan markay meel kasta ugu tagaa waa jirtaa. Marka wax culays oo aan kala kulanno ma jiraan.
Wararka aan helayno waxay sheegayaan in mas-uuliyiin, gaar ahaan xildhibaano, ay ku geeriyoodeen halkaasi. Marka bal arrintaasi bal sharaxaad inaga sii.
Adeer, waa mahadsan tahay. Xildhibaanadu waa xildhibaanadii deegaanka, markii horena deegaan doorashadoodu degmada Ceelgaras iyo Ceel Lahel ay ahayd, haddana qadarta Ilaahay ku imaatay, waana shahiideen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kuleyta meeshii Ilaahay ugu talagalay inaan aadeen, shaqadii ugu wanaagsaneed oo ay qaba lahaayeen ku shahiideen.
Waa gartay. Bal xildhibaan adoo raalli ah, bal marxuumiintaasi geeriyooday bal nala wadaag magacyadooda oo raalli.
Abdulqaadir, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada, xildhibaan Galmudug oo xildhibaan Maxamed Maxamuud xildhibaan la yidhaahdo iyo xildhibaan kale oo golaha deegaanka, xildhibaan Cabdullaahi Shaaciye, labadaas xildhibaan naga shahiiday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u socodsiinayna dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo reer Galmudug iyo qaraabadii hoose ay ka shahiideen. Waana wanaagsannahay, waana Ilaahayna ha u naxariisto labadaas xildhibaan iyo wiil yar oo iska faaya naga shahiiday.
Waa gartay. Hadda marka gudaha Ceelgaras baa ku sugan tihiin, dadkii deganaay magaalada dabcan way ka barakaceen baa wararku leeyihiin, bal jawiga magaalada iyo dadka ka waran.
Jawigu magaalada aada u wanaagsan yahay. Dadka ninka la yidhaahdo deegaankuna nimanka khawaarijta ah ayaga ayaa marka hore magaalada ka cayriyey. Si aa ogtahay dadka nimanku cadowga jojob ayay ku haystaan. Marka dad badanna waa waawacna, waxaan rajeeynaa saacadaha soo socda inay magaalada kusoo laabtaan.
Waa gartay. Marka yoolkiina iyo hadafkiina iyo guud ahaanba dagaalka, rajada aad ka qabtaan in Galmudug xildhibaan ka tirsan adigoo ah in lasoo gabagabeeyo wejiga koowaad, waa sidee dareenkaaga?
Aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu kalsoonahay in inta harsana ninka la yidhaahdo cadowga lasoo dhameeyo. Sidaad ogtahaba muddo hadda bil kusii dhawaadan hawshan cadowga iyo bacsigan aan ku jirnay oo nagu hogaaminayeen mas-uuliyiin federaalka iyo mas-uuliyiin kaleeto oo ka tirsan Galmudug. Hadde waxaan rajeeyeynaa inta harsana inay iska dhammaan doonto. Haddana guulo badanaa laga gaaray ninka la yidhahdo cadowga. Sidaad ogtahay deegaano 16 sana digina hadda la jooga.
Baaqaaga dadka aada loo wadaagayso deegaanada ku wajahantiin waa maxay?
Dadka deegaanada aan ku wajaana aan la wadaagayo waxaa waaye in ninka la yidhaahdo inay ninka la yidhaahdo deegaanadoodana kusoo laabtaan. Waxa ay khawaarijtu ay u sheegayaanna inay waa been ay iska daayaan, oo dadkaana waa dadkoodii, waa deegaankoodii, waa wiilashoodii. Waxa hadda u yimaaday qabaa'il kaleeto cadowkeena maahan, dad kale oo cadowgaana maahan, waa dad Soomaaliyeed oo wiilashoodii. Waxaan leeyahay deegaanadiina kusoo laabta, khawaarijtaana waktigooda waa gabaabsi, iska dhiciyaan leeyahay.
Weli wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug ayaa ka tacsiyeeyey xildhibaano ku geeriyooday qarax lagula eegtay duleedka magaalada Ceelgaras. Say nagu faahfaahinaysa waryaheena Leylo.
Ciidamada dowladda oo kaashanaya xoogaga deegaanka ee Macawisleyda ayaa si buuxda loo wareegay magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu muddo fariisinayo ururka Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay maanta ula wareegeen magaaladaasi qadiimiga ah ee Ceelgaras oo sanado badan fariisin u ahayd ururka Al-Shabaab. Wasiir Abshir ayaa dhanka kale ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay laba xildhibaan oo miina kula kacday deegaanka Ceelgaras, kuwaasi oo lagu kala magacaabo xildhibaan Maxamed Yare oo ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim oo isna ka tirsanaa golaha deegaanka Dhuusamareeb. Waxaana uu sheegay in ciidamada qaranka ay halkaasi ka wadaan weli howlgallo amniga lagu xaqiijinayo.
Bismillaah, maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha sagaalaad 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku aadan ciidamada huwanta ah ee dowladda federaalka ah, dowladda Galmudug iyo xornimo udirirka oo iskaashanaya ayaa waxay si buuxda ula wareegeen degmada Ceelgaras oo runtii ah deegaan istaraatiiji ah, in badanna aan ku taamaynay inaan ka maroojino gacanta cadowga.
Ilaahay fadligii maanta ayay suurto gashay in degmadaasi lala wareego. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa ciidamadu ay gaarayeen guulo isdaba joog ah oo runtii ay cadowga uga xoreeyeen deegaano badan oo muhiim ah. Maalmaha soo socdana waxaan filaynaa deegaanada yarka ay ku harsan yihiin Al-Shabaab in gacantooda laga saaro. Dowladda Galmudugna horseed ayay u tahay xoreynta deegaanada yarka ee Al-Shabaab ku sugan yihiin, deegaanadooda uga sugan yihiin. Waxaana rajaynayaa in riyadaasi u rumowdo shacabka Soomaaliyeed, shacabka Galmudug, islamarkaana laga dulqaado dhibaatada haysatay in ka badan 15 sano. Waxaana leenahay guushaas si wada jira ayaan u gaari doonaa biidnillaah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka tacsiyeeyo geeri xanuun badan oo runtii ku timid xildhibaanadeenii golaha deegaanka ee Dhuusamareeb iyo Maxamed Yare oo ka tirsan isagana baarlamaanka dowladda Galmudug. Runtii waxaan leeyahay marxuumiintaas oo maanta miina kula kacday isla magaaladaasi Ceelgaras, iyagoo ku jira gudanaya waajibaadkoodii maaragtay deegaankoodii xoreynaya ay maanta ku timid Ilaahay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan cid kastoo taqaana. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Dowladda Galmudug mas-uuliyiinteedu waxay ku sugan yihiin oo ugu horreeya madaxweynihii jiidaha hore ee dagaalka, waxay diyaar u yihiin inay ku dhintaan ama guul haleelaan biidnillaahi kariim. Galmudugna maalmaha soo socda waxay noqon doontaa meel ka xor ah cadowgaas caadaystay dhibaataynta, boobka iyo bahdilka ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qabashada Ceelgaras ciidamada maantay maxay uga dhigan tahay dowladda Galmudug?
Dowladda Galmudug saa la socotaba maalmahanba waxay la wareegayeen deegaano aad iyo aad iyo aad muhiim u ahaa, laakiin Ceelgaras waa magaalo runtii weyn, dhowaanna dowladda Galmudug u aqoonsatay degmo, runtiina istiraatiiji u ah marka laga hadlayo xoreynta deegaanada dhiman. Waxay leedahay runtii istiraatiijiyad military, waxay leedahay istiraatiijiyad dhaqaale oo runtii Galmudugna waxay ka tahay xubin muhiim ah oo ka mid a deegaanada ugu muhiimsan. Marka waxay galabta noo noqonaysaa maalin ka mid a maalmihii aan sugayno waqti dheer oon ku taamayna inaan gaarno.
Ka saarista ururka Al-Shabaab ee Ceelgaras ayaa ka dhigan in guul weyn laga gaaray dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka furay wakaaladda biyaha ee Jubbaland, sida uu nagu faahfaahinaya wariyahena Qadar.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daahfuray wakaaladda biyaha maamulka Jubbaland oo hirgelisay wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Munaasabadda daahfurka wakaaladda biyaha ee maamulka Jubbaland waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, xubno ka mid ah wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada iyo xildhibaano heer federaal ah iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa daahfurka kadib kormeer ku sameeyey qaybo kala duwan ee ay ka kooban tahay wakaaladda, sida xafiisyada, qaybta shaybaarka iyo qaybta kaydka wakaaladda. Madaxweynaha oo munaasabadda daafurka ka hadlay ayaa sheegay in wakaaladda maanta la daafuray laga leeyahay saddex ujeedo oo kala ah sidii bulshadu ay u heli lahaayeen biyo ku filan oo nadiif ah, qiimaha lagu heli karana uu jaban yahay, isla markaasna la gaarsiiyo dadka oo dhan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa bogaadiyey dhammaan madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda tamarta iyo biyaha oo uu sheegay inay qabteen shaqo muuqata oo wax ku ool ah. Dhanka kale, madaxweynaha oo uu wehelinaya wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa dhagax dhigay dhismaha xafiisyada wakaaladda tamarta oo dhowaan la hirgelinayo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka xildhibaanada maamulkaasi, sidoo nagu faahfaahinaysa waryaheena Ubax.
Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Mudane Axmed Nuur Maxamed Macalin oo ay weheliso guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Marwo Shamso Maxamed Yarow ayaa si wada jir ah u shir guddoomiyey kalfadhiga lixaad kulankiisa labaad oo ay soo xaadireen ilaa iyo 50 xildhibaan. Ajandaha kulanka ayaa ahay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, golaha wakiilada ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Oo ay wasaaraddiisu soo diyaarisay sharcigan, iyadoona wasiirka uu ka jawaabay dhammaan su-aalihii la weydiiyey. Intaa kadib, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Axmed Nuur Maxamed Macalin ayaa codgeliyey ansixinta sharcigan. Gabagabadii shirka, wasiirka wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Axmed Cabdulqaadir ayaa si gaara ugu mahad ceshay xildhibaanadii soo xaadiray kulanka maanta, ansixiyeyna sharciga maanta la hor keenay oo muhiim u ahaa ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed.
Guud ahaan baa intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii habeen ood kala socoteen warbaahinta Galguduud. Intaa warkan warka xog kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.